Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo maalmihii u dambeeyey shirar xasaasi ah ku lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa war-saxaafadeed soo saaray maanta. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixinta mucaaradka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu baaqeen dhowr waxyaabood oo ay uga digeen in madaxweynuhu uu joojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu baaqay inuu joojiyo wax kabeddelka dastuurka horey loogu sameeyey iyo kuwa haatan dowladda federaalk Soomaaliya ee qorsheynaysa inay wax kabedel cusub ku sameyso cutubyo ka mid ah dastuurka dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa ayaa waxaa looga digay in aysan marnaba isku dayeyn inay samaystaan muddo kordhin, taasoo loo sameynayo hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa waxaa looga digay islamarkaana loo soo jeediyey inuu joojiyo carqaladeynta safarada dalka, iyadoona sidoo kale golahu ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka damacsan tahay dana iyada u gaarayo in dhaqaale ay ka sameyso safarada. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo muddooyinka u dambeeyey shirar xasaasi ah ku lahaa magaalada Nairobi ayaa sidoo kale waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka ee cakiran, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu baaqeen inuu dib ugu soo laabto dastuurkii dalka ee heshiiska lagu ahaa si looga baaqsado firaaq dastuuri ah iyo qalalaaso dalka ka dhici kara. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkooda waxay ku sheegeen: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka duulaya dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka ee 2012-kii, tixraacayana heshiisyada saldhigga u ah dowladnimada Soomaaliya, wuxuu ka digayaa tallaabooyinka aan sharciga waafaqsanayn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya hoggaanka u yahay, kuwaas oo haddii aan la joojin carqaladeyn doona dowladnimada iyo hanaanka federaalka. Tallaabooyinkaasi oo ay ka mid yihiin ku tagrifalka awoodda dowladnimada, wax ka beddelka sharci darrada ah ee dastuurka ku-meel gaarka, baabi'inta hay-adaha dastuuriga ah, xariga sharci darrada ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, musuqmaasuqa iyo boobka hantida qaranka, barakicinta muwaadiniinta danyarta ah, xanibaadaha iyo carqaladeynta socdaalka dalka, xayiraadaha duulimaadyada rayidka iyo adeegsiga sharci darrada ah ee hay-adaha ammaanka ee dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale xogo hardhaca waxaa laga helayaa shir ay qorsheynayaan in dhammaadka bishan ay ku yeeshaan magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, iyadoona sidoo kale golahan oo haatan ay ku mideysan yihiin Jubbaland iyo Puntland iyo madasha mucaaradka oo maalmihii u dambeeyey shirar ay uga socdeen Nairobi ay qorsheynayaan in Kismaayo shir ay ku qabtaan, shirkaasi oo dowladda federaalk Soomaaliyana ay dabcan dadaal iyo dhaqaale ku bixinayso qaabkii ay uga hortegi lahayd. Dhammaadka bishan November ayaa waxaa la rajeynayaa in magaalada Kismaayo uu ka dhaco shir ay qaban doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay uga arrinsan doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo xubnaha ugu culculus ay ka mid yihiin madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo kale ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa haatan waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, maadaama haatan muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagaba yahay, islamarkaana ay soo dhowaatay waqtigii doorashada. Haddaba daawada, see u aragtaa tallaabooyinka iyo digniinaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay usoo jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh?